Welcome to Galcad iyo Masagawaay. Video kulaylahoo dabka laga soo qaaday waa dabagalaha dadka qaxay ee khawaariijta raacay iyo dadka haray. Soo dhawow janaalka Rii Hiiraan waaye, dadkana sii gaarsii videoga. Waxaan rabaa inaan kuu daara magaalo wada cidlo ahoo wiil dhallahu soo duubay. Wax jooga male, madaxweynaha noo bootay oo noo qudbee waa laysoo caay dhahaayo. Waa nin dadkiisii nimanka lala diriraa ku darsaday. Marka dagaalku inuuna dhabka ahayn waxay ku tusaysaa inay guryaha intay xirteen dadka naga soo horjeedoo lala diriraa ayaga yihiinoo been laysku sheego. Yaanan kugu daalinine, fiidiyowgii waa kane, adoona warka ku daalin dhammayso siina sheergaray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Cabdirasaaq oon idinka soo salaamaya Galcad, waxaan idin leeyahay maqaayidihiin u imaada shacabow. Waan idin salaamay meel kasta ay joogtiin. Saaxiibkayahay, warbixin sii shacabka.
Saasaan idin dhihi lahaa asxaabey, kor iyo hoos waa ujeedtiin wiilka Cabdirasaaq Yare madaxa saas follow live.
Saas madaxa loo bixiyo. Marka waan idin salaamay meel kasta ay joogtiin asxaabta. Saas waa madaya maqaayadaha waad u jeediin asxaabey. Maxaa waay ininka xaasnimada wadiin followga iyo loveka iyo saas 10-kii, 20-kii, 30-kii ayaan u baahan asxaabey. Waana ku waay anigii saaxiibkey.
Ma raba inaan warka kugu daaliyo ama aan mala awaal kuu keeno, laakiin waxaan jeclahay inaan xaqiiqda jirto kuu keeno. Dadka ka sheekeeyo dagaalka khawaariijta iyo in la diriraayo waa dadka inta guryaha xirtay ayagu madaxa soo duubtay, shaarka soo beddeshay, dadka la diriraayo waa kuwa noo sheekeeyo oo yidhaahda khawaariijta lala diriraa. Waa isla kuwaas guryahooda cidlada yihiinoo khawaariijtaba ayagu ah, ayagaaba ehbo wax noo dhahaa maaha. Ogow, haddaan caddayn ku keenin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo war ninku mucaaradsan oo meel xunay ka gashay, laakiin fiidiyowgii miiga haysaa amay habeen tahoo la jiifaa? May. Maalin cad oo xilligii magaalada loogu talagalay ganacsigu inuu kala socdo soomaan haa. Amaa qof aragtaa? May. Amaad meel furan aragtaa? May. Beled inta la xirtay bishii Janawari, waa bishii Janawari ee sanadkii 2022 ah laga qaxay. Bartaan dagaalka geyne waa khawaariijtay raaceen, habeenkii qaraxyo isku soo xiraanay weerar soo qaadaan, maalintiina waxay nooga sheekaan dagaalka argagixisada. Ayagaana ah Soomaaliya isma saarnee, nin walba degaankiisa xal howla yimaado. Dowlad haddii lagaaga sheekeene dayuusaa tahay, ka dowladda kaaga sheekeyna madaxweynaha ka ah hal qof uma joogo, khawaariijtuu jiraa, asaa isku kaa qarxiyo meelna dowlad ka ahoo oo yidhaahdo beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inaad argagixisada la diriirno. Sow dad badanoo gaadan ma jiraan? Dagaal argagixiso kama jirto Sool iyo Sanaag, oo kama jirto Somaliland, oo kama jirto Puntland, oo kama jirto Hiiraan. Oo yaa argagixise ah? Kuwa yidhaahdo argagixisaa lala diriraaba ehbo, ayagaaba ehbo. Sabanay ku raran yihiin, jaqday ku jiraan. Anuu beledkan kuu keenay, cidna mucaarad kuma ihi, keliya waxay jiraan ku tusay, yay ku dhibin. Laakiin waan ogahay waad dhibsanaysaa, waan ogahay waa kula qaraar tahay, waan ogahay warka caayaad u qaadanaysaa, laakiin khawaariijtaad raacday magaaladooda waa cidlo. Markaad ka soo harto isku keenkeen.